Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baad mahadsantahay, Yaasiin. Waxaanu ka bilaabi doonaa labadii xayeysiis aanu ku bilaabi jirnay aalaaba, tii looyarada Neb and Hackart. Waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waayahay, intaas waa intaa.
Haye.
Barnaamijku maanta wuu yar ballaanay malaha, waa sabti oo Hawlaha Soomaaliya ka socda ayaa yaro badan.
Waa sabta.
Ne waxaan ka bilaabi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaare Xasan Cabdi Barre ya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo diyaaraddii u horreysay ku safro Etoobiya ku tegey.
Etoobiyadaasaa laga shitay, haye.
Ya.
Isaga iska Etoobiya.
Isaga Etoobiyaan miya? Waayahay, safarkaasaynu yar eegi doonaa. Horta wuxuu u tegey shir la yidhaahdo, waxaa Itoobiyaanku ugu magac daraan Tana Forum. Zenawi baa sameeyey. Amniga inta badan lagaga hadlaa.
Sanaba baa ka baktiyey.
Zanaawigii berigaas ayaa sameeyey Tana Forum wax la yidhahdo oo dalalka geeska isu yimaadaan oo ay Horn of Africa ay ka hadlaan oo ay arrimaha amniga Ay ka hadlaan.
bay ka hadlaan.
Waa wax wanaagsan, wax xun maaha.
Aad iyo aad.
Beri dhowdna waa kuwii kooxda Al-Shabaab ay soo galeen qaybahan DDS.
DDS taha.
Xaggana waa tan dagaal uu ka socdo Al-Shabaab Soomaaliya. Marka in iskaashi amniga ay ka wada hadlaan Waynu soo dhaweynaynaa.
waa khayr. Waa saas.
Hase yeeshee, ereygaa u fiirso. Muxuu Xamse Barre amniga kala hadlaa dowladda Etoobiya, shirkaa uu kala qayb galaa? Wasiir baa noo socdaba.
Keligiis.
Markaad amni ka hadlaysid, Kii amniga inaad wadatid soo maha?
Ha, wasiirkii waa gaashaandhiga. Ha, kii gaashaandhiga.
Kii gudaha inaad wadatid soo maha? Taliya ciidan inaad wadatid soo maha? La dagaalanka argagixisada mida inaad wadatid soo maha? Nabad sugidda nin madaxa inaad wadatid soo maha? Midna lama socdo.
Keligiisaa u tegey.
Waxaa u tegey, inta la socotaan kuu sheegi doonaa.
Daaru ma maleeyay inuu fasax ku tegay.
Inta la socotaan kuu sheegaya. Waxaa la socday Xasan Firimbi.
Waa inadeerkiis, waa xildhibaan.
Waa xildhibaan.
Xildhibaankiisi.
Ninkii Firimbiga ku caanbaxay, kii yaraa.
Ki yaraa weeye.
Ayaa ra-iisul wasaarihii dhammaa Uu sii kaxaystay.
uu sii kaxaystay. Waa ilmaadeernimo, haye.
Waayahay. Elias Bedel Gaboose waa ilmaadeer.
Isna waa ilmaadeer.
Ha.
Reerka u tagan baaris.
Cabdirashiid Jire Qalila nin la yidhaahdo.
Isna
Nairobi baa loogu yeedhay, isna waa reer Macalin Quwaax.
Daneedeede meesha reerka isu tegey.
Iyo nin la yidhahdo ina waxaa la yidhahdaa Ina Ulaax.
Isna waa reerka.
Waa ilmaadeer.
Iyo in Cagjar u tegey.
Horta intaan dhinaca jir weli maynaan gaarin, Addis baynu maraynaa.
Ardis baynu fadhinaa.
Hayna dedejin. Horta bal qolada Itoobiyaanka yaa u tegey?
Haye, ilmaadeer.
Afar ilmaadeera ayuu ka haystay.
Oo kaxaystay.
Ileen Markaynu reer Macalin Quwaaxa ka hadlayno, soo ma sheegno Xasan Sheekh in niman ilmaadeeradiisa uu la tegey Maraykanka?
Ethiopia. Xasan Sheikha Maraykanka la tegaa.
Iyo maxaa diidaya Xamse inaanu sheegno isagana wuxuu la tegay meesha?
Waa khasabte.
Afar reer Macalin Quwaaxa hoose weliba oo Xasan Firimbi uu hogaaminayo
Ayaa raacay.
Ayaa dowladda Etoobiya Xasan Firimbi afxabasha ma yaqaana talo?
Awoogaa la gub, haye. Ya.
Xasan Firimbi.
Bay, isagoo kuwa Soomaaliya.
Isagoo kuwa Soomaaliya.
Jubbaland, Isagu ma yaqaan.
Oo Jubbaland. Shirkaa wuu hor fadhiistay. Xamse shirkaa la fadhiyo oo ay dowlado badan ka soo qayb galeen oo halkaa fadhiyo ninka ra-iisul wasaaraha ka ah meesha, Abi Axmed.
Tolkiisuu yidhi waa Abi Axmed, ha.
Ismay arag.
Ismaba arag, ilba isma saarin.
Ismay arag markaan kuleeyahay, si gooniya umay wada fadhiisan.
Oo laga wada sheekaysta, wadan wadan loo sheekaysta.
Ilaan wadamada kale waxba kama gelin, iyagaa Al-Shabaab u soo galeen oo kuwan kala galeen oo dagaal ka so iyaga ahayd oo ismudan inay gooni wada hadlaan.
Isma arag.
Gooni may wada hadlin. Xamse wuxuu booqasho ku tegey diyaarad helicoptera oo Etoobiya ah ayuu qaatay. Dhagax Buur buu tegey.
Waa reerkii buu tegey, qaraab salaam.
Horta Jigjigu tegey. Diyaaraddii ku tegey. Markaasuu Dhagax Buur tegey. Birqood meel la yidhaahdo.
Birqoodku waa xaggee?
Meel isagu dhashay, tuuladiisa.
Reerkiisa.
Ha. Yubbe. Waa yubbahoodi.
Waa tuulo yar.
Waa tuulo yar. Diyaaraddii baa geysay. Qabri Dahare. Diyaaraddii baa geysay. Goday.
Waryaa adeeradiisa soo arkay.
Diyaaraddii Diyaaraddii baa geysay.
Waa wareeg, ninku waa ka faa'iideey, waa lacagtii qaranka saa lagu dabashaadayo.
Horta intaa meela aragta.
Kula arkay ya.
Ina Ulaax iyo Xasan Firibiyan waa la socdaan.
Waa daa reerkii.
Ninkii kalena ina Cagjarna wuu la socdaa. Reer Macalin Quwaax oo helicopter wata ayaa reerihii soo eegay oo soo salaamay.
Ayaa wada sheekaystay. Nidaamka si u socota xaaladda.
Waayahay.
Booqashada ayaynu eegaynaa haddaba Xamse uu ku tegay Jigjiga iyo dhulka DDS ay xukunto.
DDS
Dood baa ka taagan.
Madodooda.
Etoobiya waxaanu dagaalanay 1964-kii, waxaanu dagaal kale isku qaadnay 1977-dii. Waxaan u dagaalamaynay waxaa in ay gumaystaan shacab Soomaaliyeed oo Soomaaliya ah, inay ka mid tahay shanta Soomaaliya ee laynaga haysto, in dadka DDS ay yihiin dad la gumaysto reer Etoobiya ay gacanta ku hayaan.
Soomaali meel soo Soomaali. Dad Soomaaliyeed. Intaasoo waa sax.
Sidaa daraaddeed inaynu ragnimo wax ku kala goosano mooyaane, booqashada Xamse waxaa loo turjumanayaa
Inuu raalli ka yahay.
Inuu raalli ka yahay oo uu dal Etoobiya la yidhaahdo u booqday.
Waa saase.
Intaa ma haysaa?
Waa hayaa kaas.
Wuu hadlay. Wuxuu yidhi, annaga iyo DDS xuduud baan leenahay.
Anaga DDS Warda waa waalitaasi.
Warba hadalka ay macnaa.
Inaa lilah, de waddan kale weeyaan wey, waa Etoobiyaan, wadankii waa siiyey.
Ya.
Wadankii waa siiyey. Inaa lilah, inaa lilah.
Booqashadaasi
Warar bar waddan kale qolo keliya ka yimid.
Qodobka toddobaad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa in dalkaasi uu dal Soomaali leedahay uu yahay oo gumaysiga uu gacanta ku hayo.
Wala hadda lagu kala heshiin ba lagu fadhiisan.
Dastuurkeena ayay ku jirtaaba. Marka dastuurkii Xaggaad ka maraysaa?
Raa iga soo gaadhay meesha, haye.
2016-kii Xasan Sheekh baa saasoo kale dalaq isaga yidhi.
Oo iska soo hirgaxdaa guray.
Ha. Marka nimankan madaxda Soomaalidu dastuurka iyo qarannimada Soomaalida iyo hantida Soomaalida midna ma eegayaan. Meesha interest ugu jiro Ayay eegayaan.
ayay eegayaan.
Nin walba wuxuu sii kaxaysanayaa afar shan reer macna quwaaxisa.
Uu leeyahay warkaan reerka soo eegna.
Kaal reerka soo eegna.
Haye. Cudur kalaabsalan ka.
Dadkan marka afti laga qaado dadka deegaanka Ethiopia ee Soomaalidii, marka Yaasiin afti laga qaado oo xataa ay yidhahdaan annagu waxaan doonaa inaanu kasii mid noqono Ethiopia, Waa markaa
Deegaanka ha. Ethiopia ha. Farcalcaladu far ka baxaysaa.
La booqan karaya oo lagu oran karaya dadkaas iyagay ka soo go'day inay Ethiopia ka tirsan yihiin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Dadkana haddii afti laga qaado ay leeyihiin waxaan doonaa inaanu gooni uga go'no Ethiopia, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin in afti laga qaado yidhahdaan Soomaaliya ayaan raacsannahay.
Soomaaliya ha.
Waxay doonaan ba ha yidhahdaane, meeshii oo weli futajir ku jirta inaad tiraahid xuduud baanu leenahay, waxaad caddaysay in laba dowladood aad kala tihiin.
Somaliland ha ka degan.
Ha, booqashadaasi Waa tii ugu horreysay Xamse uu qaato oo samaysay differencekaas ummaddii Soomaaliyeed.
Boqosho khasaare. Uu ku tago. Soomaalidu buu waddan kale u maleeyey.
Ayuu waddan kale u maleeyay.
Inna lillahi. Sigaasi waa ya.
Intaa ma iga haysaa? Shidaalkii Soomaaliya
Iyo shidaal ba Soomaaliya ka jira.
Waa la iibiyey, ma maqashay?
May.
Ceelal ama blogyo ama xidhmooyin ayaa la fasaxay dowladdu oo ay tidhi ha la iibiyo. Taasaynu iyo sharaxaynaa.
Hal la iibiyey tiri. Kuwana lacag baa waalanaya. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi heshiis ayaan ku wadaagaynaa wax soo saarka shidaalka shirkadaha qoda gaaska ama
Oo wadaagayna intaygaanu qaadan intooda ha qaateen.
Intooda ha qaataan. Waayo buu yidhi, kobac dhaqaale ayaan siimayna, waxaan doonaynaa in laga baxo Gacan la hoorsado oo adduunyada marba la wax ku soo riday.
Fiican. gaajadan. Maanta ugu caqli fiicna. Haye.
Okay. Ha fiicnaadee. Ceelashaa la qodayo ee uu yidhi waa in ceelashii la qodaa gaaskii la soo saaraa, in badan ba wax la qarinaye, ummaddii Soomaaliyeed miyuu gaari doonaa mise inta dowladda ah
ayaa cuni doonta?
Ayaa kobacaa dhaqaale yeelan doonta?
Sokoma badna belidu. Haye.
Dadka Soomaalidu se ma u bisil yihiin inay iminka shidaal la soo baxaan oo iyagoo weli isku haysta 4.5 inay gaas iyo shidaal lala soo baxaan haddana?
May.
Okay, ma mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyada oo ay hub aan laga dhigin oo ay wada hubaysan yihiin oo dagaal sokeeye weli ku jiraan in shidaal loo soo saaro?
oo dagaal sugay ku jiraan Mayaga sogolba.
Waayahay. Shirkad bay la heshiiyeen la yidhaahdo Coastline Exploration. Waa Shirkad Maraykana weeye.
Xagee oo yaale? Oo Maraykan. Haye.
Ha, shirkadda Maraykanka, shirkad la oran jiray Soma Oil oo 2013kii la sameeyey weeyaan, oo magacan kale la baxday, magacii baa laynoo bedelay.
Haye. La sameeyey Goor baa la sameeyey?
2013.
Hadda waa hadda.
2013 markii la sameeyey, shirkaddu Coastline Exploration waxay la baxday 2018.
Waa wax yar caantaynay.
Ha.
Anana dhacda tani.
Shirkadaas ayaa la siiyey.
Haye, waa khasaare tanaya.
12 block ama xidhmo Ayaa toddoba ka mid a shirkaddaa la siiyey inay qodo, baadho, la soo baxdo shidaalka, la kala qaybsado. Shirkaddii way hadashay. Waxay tiri toddobada xidhmo $50 milyan ayaa nagaga maqan.
Hadduu kaga maqan yahay.
Ha, kontonka marka cidda ka qaaday baynu u sharaxaynaa dadka ina dhegeysanaya si aanay u moodin kontonka in Xasan qaatay ama dowladdiisa qaatay. Maaha. 50-ka shirkadani hore ilaa 2013 aniga kuu sheegay ayay shirkado baaritaana survey qaada ayay u dirtay.
Ha, bay soo qodisay. Ayay survey qaadisay, ha.
Shirkaddii baadhay dhinaca koonfurta dhowr ceela waxay kusoo dalacaysaa 15 milyan baan ku baadhnay. Dhinacan kale ee Indian Oceanka waxaan ku baadhnay 17 milyan.
War aniga deyn la
Shirkadihii u baadhay weeye. 50-kaa milyan meel bay dhigatay horta shirkadani.
Oo managayna leeyihin deyn baanu ku
Innagaa laynaga jaraya marka gaasku soo baxo.
Waa dhactaasi. Haye.
50 million ma tahay?
Xagee ku maqanta marka 50 millionkaasi?
7 milyan de waxay siiyeen baan ku yidhi shirkadihii iyaga sahanka ay u dirsadeen ayay siiyeen.
Bay siiyeen. Haye. Ah.
Ee iyaga usoo baadhay ee yidhi ee yidhi Muqdisho dhinaceeda laba ceel baa ku jira, Kismaayo halka saddex ceel baa ku jira, xagga Puntland labaa ku jira.
Surveyga soo sameynayay. Kuwaasaa qaatay.
Kuwaasaa 50 milyan qaatay.
Da iyo boob. Haye.
50-kaa ay siiyeen laakiin innagaa laynaga jaraya hadhow.
The meris baan.
Taas taa ma tahay? Iminka waxay kaash u bixiyeen $7 milyan oo toddobada xidhmo ama meelaha laga helay. Xidhmooyinku waa meelaha gaaska lagu tuhunsay laga saarayo. 12 baa horta cad inay halkaa joogaan.
Oo buuxaanba.
Ha.
War soo daaya dhib.
Toddoba ka mid a toddoba ka mid a ayay iminka faraha la gelayaan oy bilaabi doonaan. Toddobadii bay 7 milyan oo xaqalqalam waxa la yidhahdo ayay siiyeen.
Xaqalqalankii, ha, saxiix.
Wakaa haddaba 7-da milyan ee xaqalqalanka ee Xasan Sheikh iyo madaxweynuhu ay iyagu ay kala goosanayaan.
Ay ku beedhay. Ha, kala goosteen.
Taas ma haysaa?
Haye.
In shirkadaasi ay sidan imika samaysay, sida imika ay yeeshay oo heshiiskaa uu Xasan la galay in ay saxeexdo, Xasan Sheekh markuu mucaaradka ahaa bishii February buu diiday.
Isagoo mucaaridu diiday.
Isagoo mucaarada.
Oo yidhi waxaa hoos hadda hala ogaado. Waa qalad.
Shirkaddaa magacaale ee Som Oil heshiis ay geli karto oo dowladda Farmaajo iyo dowladda ay haba yarata ma dhici karto.
Muxuu ku sababay?
Wuxuu ku sababeeyey, waa su-aal aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi heshiiska waxa ku dhex jira ma cadda.
Waa iska warqada la soo daadiyey.
Ma cadda bur gudaha ma garan karin waxa ku jira. Taa ma yidhi?
Walaad buu akhriyay odag.
Iminkana wuu ogolaaday. Iminka haddaba shirkadda iyo heshiiska ay galeen Soomaaliya waxay leeyihiin shirkaddii gudaha waxa ku jira ma cadda lafteeda hadda.
Dowladdaa leh.
Xasan ma caddayn karo. Ha, tii hore soo ma odhan gudaha waxa ku jira waraaqaha ma cadda?
Ha, hadda lacag baa timi.
Isaguna ma caddayn.
10-kii milyan baa caddaaday hadda. Waxa gudaha ku jira waa 7-da milyan baas.
Lacagtu waa cadda iyadu. Laakiin ma cadda Waxa waraaqaha gudaha ku qoran.
Waxa gudaha ku jira. Farta yaryarayd wey.
Marka Sheekh Xasan wixii uu shalay diiday ayuu ogolaaday heshiiskii.
Shalay diiday. Ayuu hadda maanta inagu saxeexay.
Wixii uu ku tilmaamay heshiiskaas ma cadda ayaan tiisuna caddayn haddana.
Ma cadda. War ilaa annaga
Marka la jiifiyaano bannaan ayaad moodaa in halkaa ay ku jirto.
Ku jirtaa.
Waayahay. 7-da mil hayna dhaafto. Laakiin waxaan eegi doonaa heshiiskana sida u socon karaa. Marka ugu horeysa sharci shidaal Soomaaliya kama jiro. Ilan Yaasin, intaad wax la soo bixin khayraadka waa inaad shuruuc usii samaysaa.
Waa sharciga dejistaa. Ha, ila wixii haddaad shuruuc siisaman waa lagu
Laakiin adigoo aan shuruuc samayn ma iibin kartid ceelal.
Company kaliya saxeexaan, kooda male, sharci male iyagu.
Sharci soo ma?
Iyagu waxba ma saxeexaan.
Sharcigii shidaalka Soomaaliya ma leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay sharci distoorka lagu qoro. Isna ma jiro.
Haye, oo hadda lagu kala
Ila wuxuu inagu cusub yihiin. Gaas baynu arki jirnay mise?
Haye, war waxaan ma arki jiray, waa badane.
Sida aynu leenahay Salaxley baa burqanaysa ayaa naga dhaba.
Burqanaysa.
Sharci iyo dastuur toonnana iyadoon la samayn. Waayahay, nidaam isaguna ma jiro. Waxaan kaloo jirin heshiis qandaraas.
Ha, ma jiro.
Qandaraaska waxaa qaadatay shirkadda. Shirkaddu waxay qandaraasya ka sii qaadanaya shirkadaha hebel iyo hebel iyo hebel lagu magacaabo tartan shirkadaha Tartan in la qabto oo shirkad masalan Cadaado joogta ay ku guuleysan karto ama shirkad Baraawe ay ku guuleysan karto.
Ma jirto. Kuuliye. Shirkad Baraawe joogta.
Taasina ma cadda.
Ma cadda taasina.
Qodobka 44 ee dastuurka Soomaalidu wuxuu leeyahay, Yaasiino, iminka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka ayaa wixii khayraada ee soo baxa Soomaaliya iyagaa kala qaybsanaya.
Yaa kala qaybsanaya?
Maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Masalan Puntland 6%, masalan xagga 3%.
Waa dhactaas.
Waa in maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu isu yimaadaan marka khayraad laga hadlayo.
Laakiin marka aan leeyahay mar waa anigan idhi dastuurkii kuma jirto.
Lacagtuna soo gaari mayso.
Mar waa anigan idhi dastuurkii kuma jirto. Marna waa anigan idhi 44 baa dhigaya in dowladdii maamul goboleedka ay isu yimaadaan.
Yimaadaan.
Labadaas su'aalood isma khilaafaya, iskama hor imanayaan.
Ah, iska
Markan 44 ku wuxuu leeyahay gaaska quran maaha, khayraadka. Dee khayraadka muuskaa ka mid a.
Ah, muuska yar halka iska dayacan.
Marka muuskii waxaa la eegayaa Gaalkacyana xabad muus kama soo baxdo, Afgoyna waa wada muus.
Muus.
Iyo Shabeellaha Hoose.
Ah, dee Afgoya.
Khayraadka marka percentage-kii waa in Afgoyda loo badiyaa.
Afgoya in loo badiya, ha.
Marka tanna shidaalkan waxaa la eegayaa meelaha ceelashu ka qodan yihiin, gobolada ay ka soo jeedaan ceelashaasi waa in percentage-ka loo badiyaa, dowladda dhexna ay qaadataa percentage.
Ma saas wey.
Arrinkaasina waa arrin jiro.
Ah, waa kaas.
Khayraadka waxaa loo baahan yahay in wax la wada qaybsado.
Wixii dhammaystiran
Waxaa kaloo loo baahan yahay xuduudo in la sameeyo.
Xuduud maxay yihiin?
Xuduuduhu waa kuwa khayraadkan ka hadlayno, gaaska. Ceel baa ku dhacaya meel udhexaysa Cadaado iyo Burtinle. Waa in xuduudkii ceelkaa la helaa.
Ah, mari lahaa.
Ma xaggan raacaya Puntland mise xaggan Galmudug buu raacaya?
Haye, waa kala lacag badan yihiin marka.
Marka de percentage aynu ka hadlaynay baa lagu xisaabtamaya. Waxaasoo aan daraasada lagu samayn, waxaan waxba ka socon maayaan.
Zero.
Zero. Ummaddan baasuuka wada sidataa.
Ah, waa ku qarxinaysaa.
Soo maad garan?
Waa isku
Waa taas wada qarxinaysa, waxaasoo dhan baa iman karaya. Marka in la helo sharci iyo in la helo nabadgelyo ayaa gaas lagu saari karaa.
Waa khasab.
Waaya.
Waa khasab.
Yaasino, Al-Shabaab waa tan dagaal lagu qaaday. Qabaa'ilkii Soomaalida waa kuwan nimankii eryaday. Waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah, 20 sannadood sidan imika loola dagaalamay Al-Shabaab, maxaa loola dagaalami waaya Ilaa imika bil baa nimankii la eryaday.
Markii hore? Ah, hadda haye.
Yaasiin, imika dagaal waa tan lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ee weliba la eryaday, ee loo geystay damage weyn, iyagoo firig firig leh.
Bacsaday.
Waa kuwan hadda marba bridge isku qarxiyo, xagga isku qarxiyo maraya.
Midba meel.
Maxaa loogu soo jeestay oo 20 sannadood loola dagaalami waayo?
Haye, maxaa keenay hadda?
Maxaa keenay? Dadku iyagu arkin in madaxweyne Xasan Sheikh uu iska yidhi uun isagoo 4 bilood ama 3 bilood jira, ha la dagaalamo nimankan aynu baabi'ino, maaha.
Finish laga dhigo, ha.
Madaxweynuhu intaa ka hor wuxuu yimid Washington DC dadka inaynu u bayaamino siyaasadda si ay u fahmaan, marka ay u garta qaadaan.
Ha, sida ay tahay.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yimi meeshan Washington DC. Dowladda Maraykanku iyo dowladaha reer galbeedku weli inamay odhanin dagaalka aad kula jirtaan Al-Shabaab waanu idinku taageersanay. Miyaad ka maqashay meel?
May, ilaa hadda kama.
Way isqarinayaan. Laakiin dowladda Maraykanka maxay ku yihiin Xasan markuu yimi? Waxaa laga wada hadlay arrinkan imika aynu ka hadlaynay, gaaska ee toddobadaa block ama toddobadaa xidhmo ee ceelasha in la qodo oo la soo saaro oo shirkadahan Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis waxa aan la odhan Iminka la siiyo Maraykanka.
Talyaani iyo Sacuudiga iyo laga baxo. Ha, si xoogaa ugu soo noqoto. Ugu soo qabato.
Adduunkana waa kan gaaskii de iminka isxidhay.
Ah, isxidhay, ha, meel is soo xidhay.
Ee uu yaraanayo. Maraykanku gaaskii ama shidaalkii, Soomaalidu shidaal bay tiraahdaa af Soomaaliga.
Shidaal, ha.
Shidaalkii ayaa la xiisanaya. Si shidaalkaa loo soo saaro, madaxweynaha waxaa loo sheegay in horta bal nimankan Al-Shabaabka la leeyahay dariiq la iska mariyo.
Xaaladdu adinka waa xumaanaysaa.
Xaaladdu xumaanaysa.
Amniga in la ilaaliyo.
In amniga la ilaaliyo. Taasaa horta keentay in Al-Shabaab lala dagaalamo oo qabaa'ilkiina la kiciyo, la yidhaahdo ha la iska celiyo.
kiciyo. Wallaahi.
Ha, arrinkaasina waa arrin aan ku dhaliilayno dowlad iyo Xasan iyo midna maahe. Waa arrin fiican in lala dagaalamo.
Ha, laakiin
Laakiin in lala dagaalama qorshe kuma iman dowladdu intay fadhiisatay ay dejisatay.
Ay tiri saa iyo saa iyo saa iyo saasaan rabaa.
Saasaan rabaa. Qorshe ay tiri dhaqaale intaa leg baynu ku bixina dagaal.
Bixinaynaa nimankaas.
Qorshe ay tiri ciidanka qaranka guutooyinkaasaa ka qayb gelaya.
Ha, halka iyo halkaas.
Qorshe ay tiri aagaga laga qayb gelaya waa aagga Hiiraan iyo kaa iyo Jubbaland iyo halkaa.
Waa kaa iyo kaa iyo kaas. Ma jirto.
Midna ma jiro. Dadka qaar baa moodaya baabuurtii beeshan Xawaadle laga gubay, cadhadii laga qaaday, in la kacayo dabeetana saa lagu socdo.
Tolaaye, ha. Ma jirto waxaas, ha.
Tolaaye, maaha. Bahashan Washington DC bay ka timi.
Bay ka timi, waa soo socotay.
Laakiin lama doonayo in la kashfo arrin. Nimankaa marka dariiqa la mariyo oo ilaa Jubbaland laga xoreeyo oo la yidhahdo nimanka Al-Shabaab ahaa haruurlaha lagu daray oo kuwa Xamar ee eg sababaha aynu ka hadlaynaa, Maraykanku maalin soo muu soo dalcin liis black list dal la raadinayo oo uu leeyahay hanti bay ku leeyihiin Muqdisho. Maraykanku 20 sano ka hor, saaxiib, muxuu inoogu sheegi waayey?
Muxuu hadda nagu sheegay?
Muxuu hadda inoogu sheegay?
Ha, dan baa soo gashay.
Dan baa soo gashay. Kuwa Xamar waxaa la doonaya in laga takhaluso, in ceelasha banaanka lasoo dhigaa la doonaya.
Laga takhalusiyo, ha.
Bal adduunkan day.
Qodobkaasi qodob maya. Xasan Sheikh oo aan ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, sorry, wuu degdegaa baan idhi had iyo jeer mararka qaarkood.
Soomaaliya, Saxiix la degdegaa weliba.
Saxiix wuu la degdegaa, diyaaradahan wuu la degdegaa.
Labadaas ula aad ula.
Ha, tan xagga socotaan buu odhan ku boodaya.
Waa sii raacayaa.
Iminka wuxuu joogay meesha la Garacad.
Garacad, ha.
Garow isagoo intuu tegey ayuu mid kale iska fulay, Jabuuti u socota.
Jabuuti siyaadi.
Jabuuti u tegey.
Walba
Xasan marka wuxuu ku degdegay maalin dhaweyto. Maraykanku waa kuwii la hadlay shidaalka yaraanaya Sacuudi Arabia ee yidhi shidaalkii hala kordhiyo. Dagaalka Ukraine baa saameeyey iyo Moscow, Ruushka. Arrimihii shidaalka iyo xidhiirkii Ruushku wuxuu keenay in Yurub ama dalalka reer galbeedku iminka oo la gelayo winterkii ama qaboobihii inay bilaa koronto kusoo dhici karto, inay dhici karto in Korontada ay
Qaboobihii, ha. Waa dhamaanayaa. Haye, dadku waa baaba'ayaa.
Waxaad arkaysaa ra-iisul wasaarihii way iscasishay Ingiriisku, 4 wiig bay ra-iisul wasaare ahayd. Waa gabadhii ugu yareed, Liza. Way iscasishay. Waad maqashay in dhaqaalihii Ingiriisku uu isku dhex yaacay, In xiisadi jirto.
Kuwaas iscasil badanaa. Isku dhex yaacay, ha.
Waad maqashay in giniga sterlinka uu dhacay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa saameyntan shidaalka adduunyada ee Ruushka iyo Ukraine.
Shidaalka iyo adduunka Ukraine waxa ka socda, ha.
Sacuudigii baa haddaba xuniya sheegtay.
Kuwa yaryar baa soo baxaysa.
200 oo milyan oo foosto ayaanu dhimaynaa bay yidhahan, daily 200 million barrels.
Ha, waan dhimana, anaga dhimana.
Ayaanu dhimaynaa halkii la rabay inay kasoo kordhiyaan.
Sacuudiga geysana.
Maraykanku arrintaa wuu ka cadhooday.
Haye, war waxay ciyaalka isku haysatay.
Okay, Xasan xaguu ku degdegay, madaxweyne Xasan? Intuu hadlay buu haddaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaanu taageersanahay in Sacuudigu uu yareeyo shidaalka.
Halkaas uga soo baxaysaa horintiisa.
Wuxuu ilaabay tii kale ee Maraykanku shidaalka ay ka doonayeen Soomaaliya ee heshiiska ay la gelin lahaayeen, 7da milyan la qaado, xagga nala xidhiidh. Uu ilaabay tii Sacuudiga ee riyaalka ahayd.
Ha, taas ka xusuustaa.
Ayuu xasuusta.
Inaa lillahi wa Si fiican.
Wardima fahanta? Arrimahan Al-Shabaabkan lala dagaalamaya waa gaaska, waa shidaal. Arrimahan adduunyadu iminka UK ay dhaqaalada u dumaya waa gaas. Waxa dhaqaalihii iyo sicir bararkan keenaya waa shidaal. Shidaalkii waa marlabaad iminka shidan. Marka qaybtii Soomaaliya waa halkaasi maraysa.
Halkaasay maraysaa.
Intaas horta waa intaa. Madaxweynihii wuxuu tegey
Jabuuti.
Jabuuti. Sababta Jabuuti u tegey markaad dadka daawatid, waxay ku leeyihiin dadka markaad dhegeysatid baan ujeedaa, aroos buu ka qayb galay.
Yaa arooska weliba.
War madaxweyne aroos ma tagee. Maxaa jira?
Aroos ma tage, Maxaa jira?
Wuxuu u tegay baan kuu sheegay oo xaqiiqo ah. Qolada la yidhaha Hiil Walaal ee joogta meesha la yidhaahdo Hiiraan ee dagaalamaysa ayuu soo weydiisanayaa madaxweyne Ismaaciil inuu u madax banneeyo in uu adeegsado oo ay toos u galaan dagaalka.
ciidankiisa
Iminka nimankaasi in la weeraro mooyaane oo dhowr laga dhaawace ma galaan.
Ha, howlaha kuma jiraan.
Howlaha kuma jiraan. In markaa la siiyo amar ah in Gala.
Gala.
Arrinkaasi u tegey. Yaa la socda? Wasiirkii gaashaandhigga ayaan filaya Soomaaliya inuu la socdo.
La socdo kaas la qaatay.
Arrinka kale ee Jabuuti ka jira waxa weeye oo uu soo eegayo wiiluu dhalay.
Maxaa halkaa dhigay?
Oo Cabdiqani, Cabdiqani haddaan magacaa qaldo waa laga yaaba, lakin Cabdiqani ayaa magaciisa aan umalayn inuu ahaa. Cabdiqani dhul baa dad looga qaaday danyara, suuqa dhan maaragtay, shopping center weyn oo dhula ayaa looga qaaday inuu isagu ka dhisto wuxuu doono moolal iyo guryo Jabuuti.
Xagee? Hayaay, horma iska daayay.
Xiriirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh waa mid dhaqaale.
Dhaqaale isku afka.
Dadka qaar baa mooda oo yidhahda qabaa'il iyo waxbaa jira. Ma jiro qabiil waxa maaha.
Qabiil iyo maaha.
Interestigu waa dhaqaale.
Dhaqaale, ha, waxbay saa u kala sameeyeen.
Marka taa dhaqaalaha mar kale ayaynu ka hadli doonaa. Malaayiin dollar oo dowladda Jabuuti gasha oo Soomaaliya ka soo gasha.
Inna lillahi.
Wanigii maalin ka hadalnay in 700,000 ugu yaraan toddobaadkii, 700,000 kaasha qaadka looga geeyo Jabuuti loo geeyo.
Jabuuti, ah.
Qaadkii la fasaxay Kenya. Wakiilkooda diyaarad baa la saaraa, laba jeer bay tagtaa wiigii. Labadaa jeer markii aan estimation samaynay 700,000 wey, waa inta ugu yar.
Inna lillahi.
Marka interest weyn baa ka dhexeeya. Waxaan ku tusayaa markaa dhulka si rasmiya wiilka ina Xasan Sheikh, Mr Cabdiqani, looga qaadayo dadkii Iyo waxaan kusoo dari doonaa warqadda afka Faransiiska ku qoran ee dadka danyartu ay leeyihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dee naga qaba ina Xasan Sheikh hadro.
Ha, uu iibsaday. danyartaa.
Maxaase wuxuu wadaa?
Dhulkan annagaa iskale. Ninkan Muqdisho ka yimi.
Xagiise wuxuu wadaa?
Haddaba xoog yaan meeshan ka qaaday. Marka sawiradii dhulka ila daawo iyo warqadda ka hooseysa oo warqaddii madaxweynaha loo qoray.
Codka la maqlayaa, codka la maqlayaa. Kuuriyaan igu yeeraniyo saaxiib, Kuuriyaan isoo raadi.
Kuuriya.
Wuxuu wadaa dukumentiga daari lahaa, mobilkiisa, laptopkiisa ku jira, wuxuu ku jira.
Waxaad hadlaysa, waxaad leedahay waxaa la samaynaya xarijarkii, cid kici kadhaana ma jidho. Waxaad jaraya madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha maaragtay Kililka iyo wasiirka maxaa la yidhahdaa gaashaandhigga ee Kenya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Intaasaa jaraysaad leedahay, marka cid kale kici kadhaana ma jiro.
Hadalka degmada macquul lama wax walba la kharibay meesha dugmisi la kharibay.
Waxa weeye wasiiru dowlaha gaadiidka Ethiopia Boro. Waxaa ku xojinaysaa
Wasiiru dowlaha wasaaradda
Xasan. Waxaa ku xojinaysaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya.
Heesta marka la dalbaa loo daaraa.
Maya, jadwalka waxaa haya wasiirka haya, wasiirkan, wasiirka Dhamaan Cad, wasiirka haya.
Aaway Kuuriyaan, aaway?
Ha, jaac waa ka.
Protokoolka cidda noo qaabilsan hadalka furitaanka degmada
Aaway Dhaman Cad?
Wasiir. Hadalka degmada macquul lama wax walba la kharibay meesha dugmisi la kharibay.
Kuuriyaan igu yeeraniyo saaxiib, Kuuriyaan isoo raadi.
Kuuriya.
Wuxuu wadaa dukumentiga daari lahaa, mobilkiisa, laptopkiisa ku jira, wuxuu ku jira. No ii raadiya ninka.
Kuuriya ku soo qabanaya. Ayadaha qur-aanka horta ku bilow. Ayadaha qur-aanka.
Ma bilaa.
Waxaan samaynaynaa xarig jarka marka hore. Xarig jarka marka hore samaynayna. Waa halkan lagu sameynaya. Marka waad hadlaysa, waxaad leedahay waxaa la sameynaya xarig jarkii, cid kici kadhaana ma jidho. Waxaad jaraya madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha maaragtay Kililka iyo wasiirka maxaa la yidhahdaa gaashaandhigga ee Kenya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Intaasaa jaraysaad leedahay, marka cid kale kici kadhaana ma jiro. Kana isticmaalaysaa waan kala isticmaalaya, kan isticmaal, kan clipka kugu jira.
Kilibka halkaas dhigay inta shirkadda wanaagsan.
Ha.
Waa Warsame Qole, wasiirka degmada federaalka Cabdullahi Jaamac, Ethiopia Boro.
Warsame. Waxa weeye wasiiru dowlaha gaadiidka Ethiopia Boro. Waxaa ku xojinaysaa
Wasiiru dowlaha wasaaradda
Xasan. Waxaa ku xojinaysaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya.
Kilibkii dhamaan aan sameynayay nin baa inta laptop qaatay la maqan waxa aan cunay Kuuriyaan iyo cad.
Codka la maqlayaa, codka la maqlayaa.
Xamar reer nugaaleed xaman.
Guriyaan baa lalayahay, dukumentigiina isagaa la tegay. Iyagana markii hore waxay ku dhaheen tireefyadu raacay, ninka tireefyadan lama raacay, dib warboodka la kaga yimiya. MJ yar gaariga guriyaan.
Go, Faransiis baa ku qoran.
Faransiis baa ku qoran.
Waa dhulka Ilaahay.
Waa arrintaa ma dhaafna.
Ya.
Waayahay, waxaanu geli doonaa Somaliland iyo cadaaladda.
Somaliland cadaaladda.
Hulu aad baad u qoshay cadaaladda, maxaad ugu qoshay, Yaasin?
Ya.
Maxaad ugu qoshay?
Cadaalad badan baana ka filayn nimanka cadaaladda. Cadaaladda waa kordhay biya, hoos buu dhacday.
Si kale u fiican yahay malaha halkaa iskuma fiicna.
Halkaa Cadaaladda kuma fiicna.
Qodobkaas kuma fiicna. Waaya. Laakiin waa kaftan wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Okay. Ninka raga waa inaad xun ku qaadataa.
Xun ha. Meel kaasoo galaa.
Cadaaladdii baynu yareey doonaa. Umana dan lihi anugu programkan inaanu cid gaara ku durayno, urur ama xisbi ama reer macal quwaax, laakiin waxaan sheegaynaa waxa dhabtaa ee ka jira meesha.
Ka jira ha cadaaladda.
Maxkamadda sare ayaynu eegi doonaa.
Iyo maxkamad sare ma jirtaa?
Maxkamadda ugu sarreysa gudoomiye horta waa sagaal xubnood.
Maxkamadda waxaa weeye waa sagaal xubnood baa.
Waa ta talada ugu dambeysa ka go'do.
Ummaddu ha.
Waxaa guddoomiye u ah nin dhalinyaro Aadan Xaaji Cali la yidhahdo.
Aadan Xaaji Cali. Maxay la dhashay talo? Haye.
Maya. Malaa saaxiibtinimaad ku aragtay iyo waa saaxiibbaa. Aadan Xaaji Cali waa reer Berbera, maya. Sagaal xubnood ayaa Ayaa weeye.
Ayaa hoostaga.
Sida wax u qaybsan waxa weeye beesha dhexe lix,
Haye. Baba cadaalad darradaa tahay.
Samaroon laba xubnood, Dhulbahante hal xubin.
Gow.
Horta waa sagaalka xubnood.
Halkaas cadaalad darrada ka bilaabatay. Haye.
Ma bilaaban, ma dhawee. Maxkamadda ugu sarreysa waa ta go'aanka ugu dambeeya leh. Ilaahay amarkii madaxtooyada ayay ku milmaan.
Iskaga agjigo, iska fadhiya.
Iska fadhiyaan.
Haye, madaxweyne maxaa tiri?
Niman magaalo lagu arko iyo niman xafiisyo kale lagu arko Maaha.
Maaha.
Waa niman madaxtooyada laga xukumo.
Madaxtooyada xafiiskooda ku yaal.
Waxaa maamula madaxweynaha.
Madaxweynaha maamushaba.
Markaa dowladnimadii, marka tii madaxweynaha iyo tii sharci dejinta Iyo cadaaladii, tii cadaaladdu oo maxkamadan ah ama garsoorkii oo hay'ad ka madax bannaan ah waxan waxay u qaateen in madaxweynaha ay hoos tagaan.
labaduba isagaa isku qaatay. Waxaan ha hay'ad gooniya. Laysa yaa magacaaba.
Saasay u qaateen. Taas ma tahay. Bishii toddobaad 15-keedii sanadkii 2015-kii, xilligii Siilaanyo ayaa guddoomiye Aadan Xaaji Cali loo magacaabay.
Gow ha. Ilaa hadda waa fadhiyaa.
Ilaa hadduu fadhiya.
Kursigiisa waa ceshay.
Sababta loo magacaabay baynu eegi doonaa.
Haye, maxaa loo magacaabay?
Aadan Xaaji Cali iyo ninkaa tirma walaalaha Xirsi.
Xirsi ha.
Isna waa Xirsi Xaaji Cali.
Xirsi Xaaji Cali wey ha.
Waryaa, ma halkaas saas tiri waa May waa laba xaafadood bay kala yihiin.
Halkaas saas tiri waa walaalo.
Waxay lahaayeen iskuul private ah.
La Xirsi macalin buu ahaa. Haye.
May waa owners.
Waa ownerskii ha, macallimiin baa u samaysteen.
Macallimiin baa u samaysteen. Labadooda waxay shirkad ku noqdeen Iskuulkaas private-ka ah.
Iskuulkaas. Iskuulkaasay ka noqdeen ha.
Dabeetana way saaxiibeen.
Waa saaxiibeen.
Maadaama wax isugu jiraan. Iskuulka Atlas iskuul baa berigii aanu joognay la odhan jiray.
Atlas.
Yaraantii. Waa private hadda iskuul. Waxaa dabeetana lasoo xidhay khadka marwadii madaxweynaha Aamina Weris.
Markuu Xirsi meesha galay.
Markuu Xirsi meesha galay. Ee doorashooyin iyo rag xisbiyadii soo gala iyo siyaasadii iyo ay waxyar ayaa waxa la yidhi sidee ciddii aad doonaysaan Aad wax uga dhamaysan kartaan.
aad uga dhamaysan kartaan waxan.
Inankan Aadan waxaa loo samey laga dhigay markiiba taliyaha dhinaca sharciga u qaabilsan madaxtooyada.
Haye, baa laga dhigayba.
Ayaa laga dhigay. Yaa ka dhigaya? Xirsi Oo madaxtooyada haysta oo ay saaxiib lilaahi ahaayeenoo ay iskuulkaana ay kasoo wada Ay kasoo bilaabeen.
Iskuul wada lahaayeen.
Xilligaa waxaa jirtay xiisad u dhexay xisbigii weliba mucaaradka ahaa ee UCID oo Faysal uu guddoomiye u yahay, ayaa waxaa jiray inan kale oo Jamaal Cali Xuseen Oo u tartamayey jagada madaxtinimada, Faysalna uu yahay guddoomiyaha, golihii dhexe ee xisbiguna ay u codeeyeen Jamaal Cali Xuseen inuu yahay murashaxa madaxweynaha, ayaa dardar la soo galay Somaliland.
UCID, ha. Ha, oo isna madaxweyne u tartamay. Daf.
Dhalinyaradii buu hantiyey ninkaasi, gabdhihii, haweenkii, haddii Ilaahay ku runaya, xaafadihii, Si qabyaaladii ka duwan
Ha, wuxuu wadaa. Ayuu si hore Maraykan weeye.
ayuu dadku dhex galay. Ilaa Boorame, ilaa Dila, ilaa Xariirad, ilaa Hadaaftimo,
Kaabeen adag buu sameeyey. Ayuu isku xidhay.
Ilaa Yubba ayuu isku xidhay.
Daalida, haye.
Xiisadii baa la arkay.
Ah, waa kacday.
Waxaa la nin baa cirkaa maraya, Jamaal Cali Xuseen. Faysal baa la isticmaalo oo loo yeedho, waxaa la yidhi niyo murashax.
Ha, waryaa baasha ka ele.
Horta waxaa loo dhiibay de markaa la taliyaha sharciga laga dhigay dowladdii Silaayo ayay Aadan ka dhigeen maxkamadda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare.
Guddoomiyaha maxkamadda sare.
Halkaasay fadhiisiyaan, waa dallacay ninkii.
Halkaasay fadhiisiyeen. Maxaa halkaa loo fadhiisiyey? Si looga hortago go'aanka ugu dambeeya ee Jamaal Cali Xuseen in la qabto.
Gas la siisto, dhulka la dhigto, laga takhaluso.
Oo dagaal lala galo. Marka Faysal baa loo yeedhay.
Kale ayaa
Faysal Cali Waraabe.
Arrinta wax ka qabaa la arrinta.
Arrintaa waxaa la yidhi waa in laga ninkaa waa in laga takhalusaa.
Xisbiga waa kaa socda.
Aamin Waris iyo isaga iyo Xersi iyo Aadan iyo group baa samaysmay.
Groupkaasaa iska wada fadhiista, haye.
Arrintii si looga dhaadhiciyo Aadan, Aadan wuu ka cagajiyey.
Cagajid, cagajida.
Markii hore weeye. Aad buu Aadan uga cagajiyey, dadka lama eedeeyo. Aadan wuxuu yidhi, war waxaan aad waa sheekada iska nagu soo celinayaan maya baa la yidhi.
Iga daadiye,
Ku soco si jagadaadaasna Aad u haysatid, aan lagaaga bedelinba.
aad u haysatid.
Ilaa hadda ma laga bedelay?
May.
Waa heshiiskii lala galay markaa.
Uu ka la kala saxday.
La kala saxeexday.
Intuu Kulmiya haysto waa haysanaysaa baa.
Heshiiskaas muxuu yahay? Waxaa la yidhi qabyaalad baan isticmaalaynaayo. Madaxweynaha ninka u ordaya Muuse Biixi waa nin beesha Sacad Muuse ka soo jeeda.
Sacad Muuse ka soo jeedaa.
Ninka la yidhaha Jamaal Cali Xuseen beesha Ciise Muuse Ciise Muuse ka soo jeeda.
ayuu ka soo jeedaa.
Labadoodaba reer Macalin Quwaax bay isku noqonayaan. Habar Awal. Dee Habar Awal qurayay tartamine. Habar Awal nin ha ka tartamee. Ninkan Ha laga takhaluso.
Ha laga takhaluso Jamaal.
Dagaalka halkaasuu ka bilaabmay. Lacag baa la bixiyey. Laaluush fara badan Waxaa la siiyey ilaa guddidii doorashooyinka.
baa la bixiyey. War waa war, haye.
Sagaalkii nin meesha ku jiray nin walba wixiisi baa loo tuuray.
War waxaa la haysta ninkan maxkamadda sare.
Dabeetana waa tii maxkamado iyo buuq iyo laysla galay.
Ha, maxkamaddii baa la isla aaday.
Gartii uu qaaday Aadan wuxuu yidhi shir wada qabsada.
Idinku isu tago, shir qabsada.
Jamaal iyo waxaa haysta markaa Faysal.
Faysal, ha.
Faysal muxuu soo taagan yahay? Murashaxba ma anaa murashaxa. Ninkana golihii dhexaa u codeeyey oo YouTube-ka iyo meel walba ku jira. Gartii waxa la bal garta halkaa loo gudbiyo. Gartii marka halkaa loo gudbiyey ayuunbu Aadan shu waa nin de wax oge ayuunbu yidhi waxaad yeeshaan, waxaad samaysataan shirweyne golihiina dhexe.
Haye, war meesha la burburinaya ta.
Ma niman islaaye baa shir wada qabsan kara?
May, da waa kala dhintay bay.
Dabeetana Waxaa orday markiiba Faysal oo shir gooniya Ayuu wuxuu ku samaysay hotel la yidhaahdo Admis Inn.
isla aadeen. ayuu qabtay. Msn. Gow.
Adaa garanaya. Admis Inn markuu halkaa ku qabtay waxaa la siiyey Faysal 120,000 oo dollarka Maraykanka.
Ku qabsaa la yidhi baasha.
100,000 dowladdaa siisay. 20,000 waxaa siiyey Inuu Siciid. Inuu Siciid waa nin Jibuutiyaan ah oo Sacad Muuse.
Sacad Muuse wiilka, haye.
Halkaasuu leenka ka soo galay isaga. Wuxuu yidhi ninkaa hala rido. Hotel Mansuur ayaa qoladii kale ee Jamaal kooxdiisii iyana ay ku qabsadeen. Markii la yidhi qoladii kalena meel bay ku shirayaan, halkii dowladdu ay dhexdhexaad ka noqon lahayd ay yidhahdeen kuwa Mansuur ku qabsanaya ha la eryado.
Maba qabsan karaanba.
Yaa odhanaya markaasna soo dejinaya? Maxamuud Xaashi oo isna ahaan jiray wasiirka madaxtooyada.
Madaxtooyada markii dambe, ha.
Markii marna airportka haystay, iminkana xisbi samaystay la yidhaahdo ka Ninkaa odayga ah yaa xilliga ahaa arrimaha gudaha wasiirka Faratoon oo ka soo jeeda Laascaanood.
Ka, ha. War maxaa belaysaa?
Faratoon baa la isticmaalay. Waa la jiray nimankii.
Haye, dushaa laga jiray.
Jamaal iyo kooxdiisii intay meeshii ka tageen markii la baacsaday Ayay geed hoostii ku qabsadeen.
Wal soo Waa khatimayeen.
Geed higlaa iyo qurac mise talo mirimiri bu ahaa.
Biri.
Mujaahidiin.
Mujaahidiin halkaasay fadhiisteen.
Sidii SNM-ta ayba geed qurac iska hoos fadhiisto.
Halkaasay yidhahdeen yaa.
Halkuwa ka akhriyaan.
Xaaladdu waa xumaatay.
Ninkii odayga ahaa Jamaal Cali Xuseen waxaa lala galay dagaalkan iminka Ukraine lagu haysto marka ya ayaa la adeegsaday madaafiic iyo sawaariikh. Kiev miyahed caasimadda Ukraine waxa ku dhacaya ayaa laga dul riday.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Intaa ma haysaa? Sideeba marka dowladdii Yaasinow ay qolana 120,000 iyo ciidan ilaaliya ugu dirtay, Qaarna u baacsadeen.
Ugu dirtay, qaarna baxsadeen. Oo garso. Haye.
Halkaas cadaaladdi ma tahay?
Cadaaladdi wey.
Yaana arrintaas soo jeediyey?
Aadan.
Guddoomiyihii Aadan.
Ayaa yidhi saa la
Shirsa wada qabsada. Aadan Xaaji Cali guri baa loo dhisay markaa.
Haye, war waa dhergey.
Abaalguda in Aw Siciid oo Jabuuti ka yimi oo isna doonaya shirkadahan internetka iyo badda hoosteeda in waxaa helo, isaguna $5,000 buu u qoray bishi.
Shirkadahan iyo waxaa $5,000 bii meeshaad ku cab.
Ee meeshaa ku cab.
War waa qabo wey.
Guddidii wax kala saari jirtay diiwaangelinta ee xisbiyada iyo waxaa isqabtana, Ilaahay u naxariista nin imika dhintay oo Cabdirasaaq Ciyaale la odhan jiray, ina Ciyaale.
War wey. In Ciyaale.
Ha. Ayaa isaguna markii hore garta 50-50 ka dhigay oo xag iyo xagga.
Xagga jecel, xagga jecel.
Ridu garle, riduna Marka isaga ayaa u gudbiyey maxkamadda si si Aadan uu isagu burka ugu dhufto.
garle, ha. Ha, yidhi maxkamadda sare isla Ha, meel xun buu
Ina Ciyaalana hore waxaa lagu yidhi Ilaahay u naxariistee, dhega weyne xisbigii beriga waxaa la sameynayay waxoogaa eex iyo waxoogaa marka uu isdhaafiyey.
Haye, sabaxad buu la seexday.
Intaa ma iga haysaa? Guri baa loo dhisay Aadan.
War Aadan waa dhergey.
Mushaharna waa loo qoray $5,000 oo inaa Siciid qura ah.
War waa qabo wey ninka.
Ninkii arrintii durba wax ma ka sameeyey? Xilkaagana ilaasho ma la yidhi. Waxaa loo yeedhay oo yimid nin xildhibaan Soomaaliya kale dowladda federaalka ah oo ay Aadan walaal yihiin, Cabdillaahi Xaaji saaxiibkay.
Haye, Cabdillaahi Xaaji.
Ayaa yimid nin la yidhaahdo. Kana weyne Xaaji Aadan, kana weyne Xaaji Aadan.
Haye, wala walaalo.
Waa walaalo. Wuu yimi. Jabuuti ayuu ka soo degay. Waa tii la yidhi hal la xidho, gudaha hala dhigo ninkii Somaliland ee federaalka ka haya shaqo ee haddii Ilaahay ku reeyahay Hargeysa ka soo degay.
Hargeysa ka soo degay.
Jabuuti buu tegey. Baabuur baa lagu soo qaaday.
Haye, waa walaalo ninku.
Oo walaalo, waa la gelbinaya.
Haye, waa xildhibaana.
Xildhibaan federal dowladda Soomaaliya oo la gelbinaya Hargeysa ma aragtay?
May.
Cabdilaahi baa ugu horreeyey. Cabdilaahi.
Al cadaalad darada. Haye.
Waxaa la yidhi ninkii walaalkaa iyo hawshii la dhisa. Jamaal dagaalkiisiina gal. Wuu soo galay isaguna. Lacagtii uu ka sameeyey dagaalka isaguna mar labaad 4tii sano markay ka dhacday Muqdisho ayuu mar labaad ololo kale ku galo helay.
Hadda waa ku isagoo xildhibaan.
Mar labaad buu helay. Iminka xilligan dowladda Xasan Sheekh maaha.
Maaha.
Waa kuwii ka horreeyey.
Kuwii ka horreeyey.
Labadii teeran buu soo dhamaystay. Intaana ma iga haysaa?
Ha.
Farxaan Xaaji Cali, inanka Horn Cable iska leh, isna waa walaalo Aadan Xaaji Cali iyo Cabdillahi Xaaji Cali.
Reerka meesha qabsaday.
$1 million baa isagana loo dhiibay. Ololihii iyo kacdoonadii iyo hawlahan iyo dam iyo digta ha hawshaada wado.
Ku haysi baa Haye. Meelka meelo badan.
Reerkaasi halkaa aad bay dagaalkaa Jamaal iyo Faysal ay uga qadeeyeen.
Cadaalad Afka ugu dhufteen. Cadaalad darro.
Jamaal cadaalad darro ayuu halkaa ka baxay.
Iska tag.
Markuu arkay maxkamaddii dhammayd markuu arkay dowladdii oo qaarna la shira oo lacag siinaysa, ciidanna siinaysa, isagiina eryanaysa.
iyo reerkiisii oo saa Maxkamadda sare iyadoo cadaalad darro.
Markuu arkay maxkamaddii oo saa u meeraysanaysa ay lacag cunaysa.
Ha, oo lacag iska cunaysa.
Markuu arkay Faysal Cali Waraabe oo La yidhi maxaad Jamaal hantidiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixii ku fangaray ilan daawahay ku waday u cide soo kiciyey, aad kharashkiisii iyo hantidiisii u cuntay.
Shidadiisu ka qaatay.
Waa kii yidhi si cad xilligaa baktigaa noo xalaalaha. Waxaa markuu arkay ayuu horta arkay cadaaladda meesha maraysa. Okay, waxaan iyadana in yar taaban doonaa shirkaddan DP World la yidhahdo iyo qiimaha sida u qiimaysay dekadii qiimaha lahayd ee Berbera.
Berbera. Haye.
440 milyan ayuu horta dealku ahaa. $440 million ayaa dealka la wada galay ahaa. Dealkii ayaa waxay dhahdeen 35 baa leedihin, annaguna 65 ayaanu leenahay. 35 kii Somaliland ayaa marka loo eego 440-ka milyan waxay noqonaysaa 120 milyan oo dollar.
Doolarka Mareykanka.
Dekadii dhammayd ayaa lagu iibiyey 120 milyan.
Ha, waa lagu kala tegey.
Xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku kareeyey 1982 Maxamed Siyaad Barre oo Maraykanka ka kareeyey 40 milyan oo dollar sanadkii.
Go. Anaa waxay isdheeraanayo.
Marka intii Siyaad Barre uu ku qiimeeyey dekedda
Ha, ka yar.
waa 40 milyan oo dollar oo kira weye.
Kira wey.
Halkana 140, 120 baa lagu iibiyey.
Waxaa la qaatay 15 milyan oo xaqalqalina.
Ha. Ha, miska qaataan.
Xaqalqalin.
Ha.
Dekadaadi oo haddana xaqalqalin kasii qaadanaysa.
Ha, waa dhibaato.
Waa gurigaaga imika waan kugu imaado, waan ku idhahdo gurigaada waad iska leedahay, anna waxbaan dhisayaa, kor baan dabaq kasii dhisayaa, lacagtana percentage aanu kala qaybsano, kirada gurigaaga wixii kaaga soo baxa ayaan kor ku dhisayaa.
Ha, oo weli taasi.
Soo wala casma.
Ha.
Waalida cas baa horta meeshaa ka dhacday.
Haye, cadaalad darradaas.
Ha.
Haye.
Haddaba Yaasinow, maxaa haddii Ilaahay kuu ran yahay Muuse Biixi madaxweyne looga dhigay degdega, meesha loogu dhibay oo qoyska reer Siilaanyo ay ugu mitideen in Muuse madaxweyne noqdo?
Ha.
Ila waa tan layshay imika, waxaynu iyagana doonay in Yurub dhaamino laba arrimood in Muuse uu qariyo. Siilaanyo markuu ka dago loo dhiibo Muuse, dhiilku waxa weeye wixii hanti ay dowladdaa hore qaadatay ee Siilaanyo inaan laga daba tegin oo lagu dacweyn oo maxkamad aan la gelin, Loo aamuso.
Silaaji kurtay Ha, loo aamuso.
In xagga dambe lacag imika u socota xilligan xitaa qoyska Siilaanyo oo ah 65 percentage ay qaadatay DP World, in Siilaanyo qoyskiisu ay wax ku leeyihiin.
Wax ku leeyihiin, haye.
In arrintaasna aanu ka hadlin Muuse. Soo laba qodob maaha?
Ha.
Labadaa qodob baa Muuse Biixi lagu doortay. Dee nimankan iminka xisbiyada ee xiiqsan ee Muuse ha nooga kaco kursigu waa inay fahmaan inta milyan ee dalkan soo gashay ee lagu soo cunay musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo sida kuraasta laysugu banaynayo iyo sida xubnaha loo kala qaybsanayo inay ku dhisan tahay Dagaal aan cadaalad ku dhisnayn ee corrupted.
Fahmaan, ha. Cadaalad darrada iyo wax kala la'aanta. Zero. Hoos waa lagu baaba'ay.
Ha, marka dimuqraadiyad baan wax ku helnay iyo cod baan wax ku helnay.
Waxaa kama jiraan.
Wax alla wax ka jira Meesha ma jiraan.
Waa yaa tolay. Ilaa maxkamadda sare ilaa madaxweyne waa cadaalad darro.
Ayaa halkaa lagu helaya. Marka halkaa waxaan kusoo bandhignay in meesha horta laga soo galay Somaliland ay tahay maxkamadda sare oo aanay cadaalad jirin.
ay tahay sare Cadaalad ka jira halka.
Sidaana loo qaybsaday.
Sidaa loo qaybsaday. Hor meesha waa lagu dhintay.
In kiiskii beriga halkii aan ka hadlayaan idhi waxaa dhiilka lala galay inanka Aadan Xaaji Cali inuu ahaa inaad weligaa ka degin halkaa.
Halkaas ka fadhi adigu. Waxaagaa yar iska cun shantaada kun iyo
Okay, intaas intaan ma iga haysaa?
Ha.
Waxay ku dhisan tahay Somaliland in madaxweynuhu noqdo beesha dhexe, baarlamaanka in la siiyo beesha Dhulbahanta, madaxweyne ku-xigeenka in la siiyo Samaroon.
Beesha dhexe. Samaroon.
Intaa ma haysaa?
Ha.
Beesha Warsangeli waxay lahaan jirtay maxkamadan sare.
Aadan baa looga qaaday.
Aadan baa looga qaaday.
Cadaalad darro wey.
Marka afartii xubnood oo kale way haystaan xubnahoodii. Beeshan Warsangeli ayaa laga qaaday meeshii maxkamadda sare.
Maxkamadda sare, ha.
Hadda waa sida iyagu wax ku qaybsanayeen, inaga wax ku imayna. Okay, inankii haysan jiray maxkamadda sare ee ugu horreeyey oo la yidhaahdo Siciid Faarax Dhabuuke, toddobaad ama 2 toddobaad ka hor ayaa baabuur ku jiiray Hargeysa.
Ugu horreeyay, ha. Dhabuuke, ha. Hargeysa lafteedii.
Waxaan aada uga xumahay Somaliland in ninkii guddoomiyihii dhammaan maxkamadda oo baabuur jiiray inta lasoo sawiro lasoo dhigo social media la leeyahay ninkanaa Hargeysa baabuur ku jiiray ayaa garanaya.
Xiliyadan midhigi jirin buu mdhaa ka ahaa.
Waa taa cadaaladii.
Meesha waa cadaalad darro wey.
Aad baan leeyahay markaan sawirka arkay iyo ninkaasi wuxuu soo maray meesha iyo wuxuu ka ahaan jiray iyo maantoo la baafinaya leeyahay yaa garanaya.
Mujaahid buu ahaa. Inaa lillahi.
Iyadana waa qayb ka mid a cadaaladda.
Cadaalad darrada.
Marka intaa waxaan u keenay waxa weeye meesha laydinka soo galay Somaliland haddaad tihiin waa cadaaladda.
Waa cadaalad.
Haddii cadaaladda iyada la daboolo, dulmi baa imanaya.
Dulmi baa imanaya.
Dulmigaasna wuxuu keenayaa ciqaab xagga Ilahay ka timaada. Marka lacagaha iyo maaliyadda lagu cuno, Yaasinow, iminka raggan ordaya waa raggii dowladdii Siilaanyo ee waxaa DP World iyo eerboodo iyo canshuuro iyo biyo xidheenno iyo wasaaraddii biyaha raggii cunay ayaa waxyaabahan la yaab ayaa weli waxaa leeyahay guddoomiyaha xisbiga hebel furtay, ha loo sacbatumo ayaa weli leeyahay.
Waxaas cunayay. Ha, ba hadda furtay, ha loo sacbato.
Dadkii shacabka ahana xumad baa dishay
Gaajo.
oo xumadoodii baa xitaa lagala bakhayraya in adduunyada loo bandhigo la yidhahdo xumad baa na wareerisay, maalin walba 10 qof baa Hargeysa dhintee, aynu baadhno.
Cudur baa ka yimid. Muxuu cudurkani?
Ma Ebola?
Ma Ebola?
Ma kaneeco nooca aad sheegaysaan viruska wadatayba? Ma fahamtay?
Coronaviruska oo si kala abaa.
Shaybaar fiican oo qalabkiisu casri yahay oo la eegay ma jirto.
Adduunyada lala kaashaday.
Adduunyada lala kaashaday.
Ma jirto haba ka yaab.
Lama qayladhaan lama samayn.
Adduunka loo dhaqan.
Ceeb bay malaha u arkaan in la yidhaha war bakaaleya nala eega waxan.
Waxaan anu garan weyni.
Haddii Maraykanka Shiinuhu meesha ay tegi lahaayeen, waxaabay soo saari lahaayeen virus hor leh inuu yahay.
Laska ilaalinayo.
Oo la iska ilaalinayo. Marka dalkan waa dal ilaa 100 qofna ay doonayaan inay u naaxaan sida wiiisha, inta kalena qaadhaan loo soo guro oo la yidhaa mar abaar baa dishay, Mar la yidhaa haraad.
mar haraad.
Aad baan uga xunahay arrimahaasina. Waa warbixin aynu kaga hadlaynay uun in dadku ay ogaadaan maahane, mid aynu cid dagaal ula jeeday ama aynu cid ku foorarayna maaha.
Maahin.
Somaliland intaas iyo cadaaladii aynu kaga bixi doonaa. Puntland baynu iyar dul mari doonaa. Horta bal aynu u hambaliya, Yaasinow, adaa iga gacan fudude. Garacad, dekeda Garacad.
Dekeda Garacad, Caliyow, waxaynu ku hambalyaynaynaa horta dadkaa tashaday, shacabka halkaa degan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dekeda iyagaa gacantooda ku dhistay, iyagaana heerkaa soo gaarsiiyey. Marka waxaynu ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan oo ama sheerarka ku leh ama dadkii soo alifiyey inay sameeyaan dekeda halkaa ka dhistaan ayaynu u hambalyaynaynaa.
Waad mahadsan tahay. Aniguna sidoo kale ayaan u hambalyaynaya dekeda ummad tashatay oo isku tashatay oo wax wada qabsatay oo iyagoon dowlad iyo cid kale la kaashan meesha quruxda badan dhistay ee markabkii ugu horreeyey uu yimid.
Raadsan.
Waa arrin aad iyo aad lagu farxo. Waa arrin dadka dowladahooda ay dhisan yihiin, Kenya iyo Ethiopia, ay madaxa qabsanayaan Oo leeyihin war dadka Soomaalida.
Oo leeyihin waraxan haa.
Waxaan xasuustaa mar dekeda ay dooni Boosaaso ay ku degtay miyahay talow ama ay Soo caariday aan idhaahdo, ayaa loo sameeyey dekad yar oo macmala oo maalmaha ay dadku cagaf ku dhisayeen.
Caariday. Ha, waa runta, waa jirtay.
Ma xasuusta horta? Markaasay badbaadiyeen oo doonidii wixii ku jira hantidii cid u soo gurmatay ma jirto.
Haddii soo
Waa fahamsan ma? Ummaddu inay sidaa wax u qabsato aad baan ugu bogaadana. Aniguna sideedaba dee shacabka waan taageersanahay mar walba.
Saas.
Dadka waan xu sharaxayno aynu doonayno inay wax fahmaan, wax qabsadaan Waa shacabka.
Waa iyaga. Laftooda wey.
Laakiin siyaasi gooni buu ka yahay.
Gooni buu ka yahay.
Markaa hambali ayaan leenahay. Waxaa ka soo qayb galay madax fara badan oo kamid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan dowladda Ethiopia, dowladda Kenya, haddii Ilaahay kuu ran yahay, iyo madax sare oo gobolada ka yimid.
Ethiopia, Kenya, Gobolada ka yimid.
Waxaa hadlay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Hadalkaa wuxuu ku sheegay madaxweynuhu in aanu casumin madaxda gobolada.
To waayo kii waa joogsad wastiga isaga iska yimi miya?
Cabdicasiis wuu iska yimi, laakiin isagu haddii Qoorqoor iman lahaa iyo haddii mid kale iman lahaa ma diidan Madaxweyne Deni.
Deni.
Fartiisaa naqaanaa.
Raggi baa gambiyey.
Nin may ninku hadalka u jeedinaya waa Aadan Madoobe. Uu leeyahay meesheeda haga iman. Annagu madaxda gobolada maanaa casumin. Axmed Madoobow kumaanaan casumin, wey anagii daxmar ku kala dhimanay.
Axmed Madow na daawiyey.
Waa ra-iisul wasaaraha waxaa naga qaaday.
Naga qaaday, ha, ninkaas ma hadhay.
Axmed Madoobe Dubai buu joogay. Iyadana waxaynu aad aan taxsi u diraynaa dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo.
Ilaahu
Hotel la galay oo albaabkana la qarxiyay, gudahana loo galay.
Waa saas.
Hotelka Axmed Madoobe maanta imanayay oo ka imanayay Dubai. Imaanshaha uu maanta imanayay, qaraxa markuu arkay ayuu lafiisa u boqo u baajiyay. Laakiin fariinta uu dirayey ninka la yidhaahdo Saciid Cabdilaahi Deni waxay ku socotay aad Axmed Madoobe.
Cabdilaahi Deni, ha.
Waxaanu garan karanayaa, Yaasiinow, in bahasha siyaasadda la yidhahdaa ay aad u xun tahay.
Ha, baash wax ka xun.
Far iyo faraati ayaa labadan isku haya.
Ayaa la isku Ha, dhowr bilood ka hor.
Magacyo sheegan jireen. Halkaasaan iska soo galnaa, walaalaan nahay, abtiyaal baanu sunahay, caynkaan sunahay. Waxaa la gaadhay heer nin reer Garowe ah Jubbaland looga dhigo maayarka magaalada, duqa magaalada.
madaxweyne,
Waxaa la gaadhay heerar kuraasta la iswadaarsado la xildhibaanada Jubbaland Garow waan ka soo diraynaa.
Waa saas.
Maantana waa taa la kala dhintay.
Zero.
Zero. Intaasna waa intaa. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabraan, waa afhayeenka soo maha?
Agaasimaha maaha.
Waa agaasimaha, laakiin waan afhayeen ku ahaan jiray. Waaye ninka inanka dhalinyarada ah ayaa hadlay. Saaxiibka waanu salaamayna, laakiin isagana waa naga sheegnay uma dan lihine. Waxaynu ka hadalnaa tiri Waa sixitaan iyo siyaasad.
Sixitaan. Waa saas.
Qof iyo waxaa maaha. Jaamac Dabraan oo hadlay waa la yara gashay.
Meesha la gashay.
Wuxuu yidhi waxaa dhagax dhigay meeshan dekadda dhagax dhidda bilowga Siciid Cabdilaahi Deni. Iminkana isagii baa xadhiga ka jaraya.
Isagaa dhagax dhigay, isagaa la jaraya. Waa horumar ku hadlayay.
Intaa waynu saxaynaayo.
Taariikhdan waxay
Taariikhda Cabdiweli ayaa horta meeshan dhagax dhigay. Qofka creditkiisa lama dhaafo.
Lama dhaafo.
Ninkan odayga Siciidna xadhigii buu ka jaray.
Ka jaray,
Intaas Debraani baynu ka saxaynaa.
Ka saxaynaa, waa.
Taas taa ma tahay? Waxaa ka jira meesha dhinaca brotocoolka meeshu zero buu ahaa.
Zero, waa isku dhex yaa.
Waxaa loo baahanyay deked caynkaasa oo dad qiimale iyo wufuud ballaadhan markay ku imanaya, Yaasiinow, inaad brotocoolkeeda 3 bilood ka hor aad sii dhamaysid.
Sii sax.
Yaa khudbadaynaya, yaa qur-aanka akhriyaya. Waxaan aada ula yaabay stageka meesha laga hadlayo isdhexyaac baa ka jira.
Isdhexyaac weyn.
Videogan soo socda. Waxaanse kaftankeeda ka helay, nin baa wuxuu leeyahay marka hebel hadlo, hebel hadlo, hebel yarka Debraani baa dhegta loogu sheegaya, confuse buu noqday yarka. Warqadu haye waxaa ka daran inta taliye iyo madaxweyne aan Ilmaadeernahay amar ku siinaysa yarka oo saa sameeyo, heblo u yeedho, hebel u yeedho.
Amar siinaysa.
Aakhirkii mid baa wuxuu yidhi, waa inaad markaa kadibna saartaa heesta hebla la yidhaahdo.
Heesta hebla la yidhaahdo.
Markaasuu yidhi, heestii ma hayo. Wuxuu yidhi, wasiir Dhabanacad ayaa haya heesta.
Ruux wuxuu ahaa.
Wasiirka telefoonkiisa ayay ugu jirtaa.
Waxaana telefoon ku dhibeelay halkaas inooga dar.
Wasiirka daaraya.
Haye, halkaa wasiirka hayuu yidhi.
Protocol xumada horta inaan maqallo maan jeclayn, laakiin waa funny, waynu u baahanay sometimes in iyadana aynu maqallo.
Waa sax.
Bal daawasho wanaagsan.
Oday telefoonka kusoo baalkaysta.
Telefoonka ku xidhmaya.
Telefoonka ku xidhay oday.
Ha, marka eeg, sheekooyinkan waa sheekooyin loo baahnaa 3 bilood ka hor in lasii qabto Lasii hagaajiyo.
Oo lasii hagaajiyo.
Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena khilaafka siyaasadeed ee Aranjan iyo dagaalka la galay Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Shireyo, iyaga baa sii kala baxbaxay. Waana yidhi Xasan Shire Abgaal gooni buu noqday. Waxay iminka joogaan magaalada Garowe la yidhaahdo. Xasan Shire Abgaal ba wuxuu soo qoray qoraal. Wuxuu leeyahay, wafdi uu hogaaminayo Faroole ayaan ku nimi Garowe, isagoo iska dhigay group khatara oo dowladda mucaarad ku ah oo doonaya inay wax sameeyaan.
Haye, hore war haye.
Intaa markuu yidhi, Faroolaa soo qoray qoraal isaguna. Wafdina kuma iman, cid ila socotayna ma jirto buuri.
Inaa lillahi.
Anoo keligay baan kasoo degay meesha la yidhaha Garowe.
Maxaa iska haysta?
Ninkii si kale u arkaya isagay jirtaa. Halkaa waxay tusaysaa in Xasan Shire uu wado group uu isleeyahay buuq ku yara kici Siciid Cabdilaahi Deni.
Group. Cabdilaahi Deni.
Waxaan markaa leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waynu u tacsideennay reer Kismaayo, waynu u hambalyeennay reer Garacad, wixii sixitaana waynu u sheegnay Somaliland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii xisaabaad la kala cunayna. Waxaan kusoo gabagabeynaya oo iyagana aan tacsi u diraya degmada Qardho oo daadad fara badan ilaa xalay Ay qaadeen kuwii Bakistan ayaa ka dhacay.
ay qaadeen.
Dad la waayo way jiraan, inkastoo tiro yar yihiin, laakiin khasaare mood ama hanti iyo dhul iyo dukaana ah iyo guryo ayaa Yaasiin halkaa ka dhacday. Arrintaasna waan uga tacsiyanay iyagana. Waxaanse leeyahay, dadku ma xuma inay xisaabtamaan. Xisaabtu waa ti layidhi xisaab xilmale haddaan la xumayn.
Haddaan la xumayn.
Dadka qaar baa xisaabta ceebo haysta. Reer Qardho hanti iyo lacag fiican oo aniguba aan ogahay qadarkeedii ayaa la siiyey xilligan, xilligiisii markii daadku Ay qaadeen.
biyuhu daadku qaadeen.
Dadkaasi waa inay hantidii la xisaabtamaan dadkii hayo oo yidhahdaan, tii hore intaan imika waxba nala siinba, meeda xisaabteedii?
Xagee ka baxday?
Taas ma tahay? Taa xisaabteedu reer Qardhoodka u yaalaan. Reer Qardhoodka waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed, kan Muqdisho jooga, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, Ha loo gurmado dadkaa Soomaaliyeed ee Qardho ku waxyeeloobay ee maanta homelesska banaanka taagan.
Raas Kambooni, ha. Banaanka taagan maanta.
Waa dad walaalihiin.
Waa sax.
Sidoo kale, haddii masiibo Ilaahay kuma keena ay ka dhacdo Xudur, Bakool, waa in loo gurmado. Wixii siyaasada ha layskaga hor yimaado.
Isku hor yimaada, ha.
Isdiida haddaad rabtaan, laakiin wixii humanitarian ah oo bini'aadnimo ah, dad walaalaa baa tihiin, ha loo kaco.
Loo kaco.
Haddii gabadh lagu kufsado galbeedka ama waqooyiga ama koonfurta Soomaaliya, waa in kulli inta kale ay gabadha u kacaan gurmadaan.
Waqooyiga, gabadha u kacaan,
Marka waxaan leenahay, gacmaha isqabsada. Sala Allahu barak.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo ayaa Sida Cali, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.